Dib u dhiska dalkooda.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, markaan wixii ka dhiman hawsha ayaga ayay u taallaa inay midoobaan, israacaan, danahooda ay gartaan, kana shaqeeyaan, iska daayaan, maxaan ku idhahdaa, kala shakiga iyo cabsida laga qabo mustaqbalka. Mustaqbalku waa iftiimayaa. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo dalkoo dhan hanata oo danaha dadkeeda ka shaqaysa ayaa dhismaheedii iyo hanaqaadkeedii dadaal loogu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa ama ugu baaqaynaa dadaal cadcad inay la timaado. Adduunyadu waxba nooma qaban karto haddii aynan annagu marka hore aanan wax isu qaban.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu soo hadal qaaday weeraradii Westgate Mall ee magaalada Nairobi waxa uu xusay inayan ka duwaneyn weeraradii ka dhici jiray mar weliba magaalada Muqdisho, hase ahaatee uga tacsiyeynayo dowladda Kenya khasaarihii kasoo gaaray.
Waad maqasheen dhibaatadii dhowaan ka dhacday ee dalka Kenya, magaalada Nairobi, tii ka sii horraysay oo ka dhacday maxkamaddii, xarunta maxkamadda ee Muqdisho iyo, maxaanku idhahdaay, kafeteriyadii, baarkii, maxaanku idhahdaay, la waxaynaayey, maxaanku idhahdaay, wixii ka dhacay oo dhan waad maqasheen. Waxaa ka dhacay maanta Nairobina kama duwana wixii ka dhacay meeshaas. Waxaan u tacsiyeynaynaa mar kale, annagoo horeyna ugu tacsiyeynay dhibaatada gaartay dadka reer Kenya iyo dowladda Kenya intaba waan u tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna feejignaan dheeri ha muujiyaano. Cadowgu waa nugu soo maqan yahay weli. Feejignaan dheeri ha muujiyaano, ciidamada amnigana ha lala shaqeeyo.
Korintii madaxda dowladda Soomaaliya ayaan dib ugu soo laaban saaka magaalada Muqdisho ayay ciidamada dowladda xireen wadooyinka halbowlaha oo isku socodka magaalada, taa oo aan hore loo arkin, iyagoona ku asteeyey in laga cabsi qabo weeraro iyo qaraxyo ka dhaca magaalada Muqdisho. Kadib habeenkii xala ahaa howlgalla ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Shibis ee gobolkani Banaadir, kuwaa lagu soo qabtay hub iyo rag la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Mandeeq Maxamed Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furayo kuliyadda injineerinka oo lagu daray Jaamacadda Jabuuti, siduu kusoo warramaya waryahayga Axmed Cabdikariin oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray dalka Jabuuti.
Munaasabadan lagu furayey kuliyadda injineerinka oo markii ugu horreysay ka mid noqonaysa Jaamacadda Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, golaha xukuumadda. Waxaa iyana sidoo kale ka qayb galay ardayda Jaamacadda Jabuuti iyo marti sharaf aad u fara badan. Munaasabadan oo ulajeeddadoodu ahayd furitaanka kuliyadda injineerinka oo markii ugu horreysay ka mid noqonaysa Jaamacadda Jabuuti ayaa waxaa khudbad ka soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan, waxa uuna ka hadlay ahmiyadda ay jaamacaddu u leedahay ummadda reer Jabuuti. Sidoo kale wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ee dalkani Jabuuti, Nabiil Maxamed Axmed, oo munaasabadda khudbad ka soo jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay kuliyaddan injineerinka iyo muhiimadda ay u leedahay ardayda Jaamacadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo munaasabadii furitaanka khudbad dheer ka soo jeediyey, taas oo ku aadan dhinaca waxbarashada, ayaa waxa uu kaga hadlay kuliyaddan iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay kuliyaddanu qayb ka tahay horumarka waxbarashada ee dalka ka jira. Gebagabadii munaasabadda ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin farxada noo ah haddaan nahay, maxay ahayd, beeshan Jaamacadda Jabuuti. Waa maalintii u horreyseen aan furayno kuliyaddan engineeringa. Maanta waxa weeyaan waxaan furnay kuliyaddani. Waxay ka kooban tahay génie civilkii, transportigii iyo energy. Saddexdaa bay baran doonaan, saddexdaasoo muhiimad u ah waddanka, sidaad aragteenba mashruucyadan waaweyn ee ka socda.